Wadaad baa ceel ku dhacay baa la yidhi, qolyihii seeraysan jiray. Ceel dheer buu ku dhacay, wuu ka soo bixi waayey. Tolkiiba u gurmaday, waxaa la damcaale ceelkii in laga soo bixiyo. War gacanta keen, war gacanta soo dhiib, keen. Wuu ceshada ama keen gacanta la yidhahdo. Ninkii gacanta u taaga dac inuu soo bixiya keen yidhaahdaba, gacantuu ceshan bay dhawadaadka ku dambaa. Wuxuu odayga waa la soo gacantii buu ceshan hayaa. Ma maxaad ku tidhaahdeen? Keen baan ku keen hadhihine, hoo dhaha buuhi, hoo, war gacanta hoo dhab buu ku dhegay, waa la soo bixiyaa la yidhi. Oo maxaa jiraa la yidhi? Wadaadduhu hoo mooyeene weligoodba maysa maqal buu yidhi, keena.
Sidii wadaaddii Soomaaliyeeda tiri alle Bukhaariga eedayay, yaa islaan weligeedii ka guursadoo ka mehersaday. Welimo yar buu intuu xer u yeedhayba hoos u sameeyey, xaaskii weynaydna waa ka qariyey hawsha. Waagii Sheekh Maxamed Umar uu akhrinayay kitaabka Bukhaariga ah ayuu Bukhaari soo qaata, wuxuu dhahaa Bukhaarigan aadayaa, islaanti kaluna aadaa. Bukhaarigu waad garanaysaan, 9 sanuu socday. Sagaalkaas sanaba islaantii kale yuu ku bukhaariyeystaa. Waagii dambe wadaaddii weyne waxay ka war heshay ninkii ay u joogto carruur lix ama shan ah, islaan kale magaalada u daaqayso. Habeen walba marka Bukhaari buu sii aadaa, kitaabka uu qaataa, maqaaxida siiska u dhow buu dhigtaa, wuxuu sii aadaa Bukhaarigiisii, Bukhaariga muslimiinta kale maaha. Waagii dambe garti nimankii galay baa iga sheekeeya, war aqaanay gabadha weyn. Waxay tiri alle Bukhaari baan eeday. Saydu waxaan eeday waa maxay? Bukhaari baan eeday tiri.
Guuldarra maxay dheheen? Waa gabla, nin walba uu ka carari. Laakiin libin iyo guul markay taallo, nin walba wuu sheegani. Saa darteed qolyaha suufiyada ee dhihi jiray waxaan joognaa xilli awliya nahay oo zamaniyo horaan joogi jiray, oo hadda muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaal iska aan wax jilayne, Nebi Aadam baan la soo joogi jiray kuwuu yidhaah dhihi jiray. Nin waxay uun sheegeen Beder baan joognay, dagaalkii Beder baan ka qayb gallay dhahaa. Maqli mayses mid kule dagaalkii Uxud baan joogay iyo Axsaab baan taagnaa. Weligii miyaad aragteen? Maxaa Beder loogu ordaayaa? Meeshuu nabiga ugu baahi badnaa guul iyo gargaar iyo hiile iyo garab iyo islaamnimo. Soo ma ahayn Axsaab iyo Uxud? Ma istaagaan hadday run sheegayaa? Yaa waaba 92 iyo mise 91 kii baan u malaynaya. Halkaana nabar dakhar oo ritaanoo yar ugu dhuftaa igaga yaalla. Mid baa intuu yimid buuri waxaan joogay dagaalkii Beder. Markaas maxaa kugu soo gaadhay baa nabar meeshan kaga yaalla umayn in laga gubay ayuu i tusay. Anna dakhrigii baan tusaxanaya, nabarkan seef baa igu gaadhay Beder anuu nabiga garab taagan. Saasuu ii fiiro, wuxuu idhi wada waabad yartahay, seed hawsha u joogta meesha ayada hadda ma soconayso. Marka arkay inuu wixiisa been tahay, yaa ku war beenta inaga daayo, Ilaahay ka cabso, waa lagu yaqaan in hebel baa tahay. Goday baan joogay marka ayada. Marka waad la yaabaysaa dadku. Magaala waxaa lagu yidhi meeshaan maaragta ha zinadii iyo khaniisnimadii iyo balaayo dhan, in mooryaana, in qayiisha, in beenalayaala, tug tuulo ka fisqi badan nin baa ka soo baxay magaca Cabdullaahi. Faasiq baad ma dhihi kartaa? Maxaad u dhihi karin? Maadan ku arag. Islaamnimuu muujisanaya, waa soomahaya, wuu salaadahayaa. Tuuladii heble ahaydee fisqiga badnayd, zinada badnayd ee laysku korkorhayay buu ka yimid. Adiguna zaani baa tama dhihi kartid. Axkaamta noocaa ruuxa waa inaad ku og tahay. Nimaad gaalnimo ka og tahayna masaajidku ka soo baxay ma soconayso. Kacbada kuwii ku dheganaa nabiga hala dilo. Kacbada Beytullahi Xaraam nin ku dheganaayuu nabigu hala dilo. Man ra'aa Cabdullaahi bnu Khatal falyaqtulhu wain kaana mutacalliqan biastaari alkacba. Kacbada Ilaahay beyt ka qiimo badan miyaa jira? Adduunka buqca ka khayr badan kuma taallo Beytullahi alxaraam. Ruux isagoo ku dhegan oo multazamka xabadka ku hayo ooyahayaan lena kaafir baata. Maxaa yeelay gaalnimaan ku ognahay. Masaajid buu ka soo baxay, iska ilaaliya, waxba kama jiran, waa shaka bereley. Meeqaa masaajid ku dhuflaynaysa? Masaajidkii yaa dhashay Nebi Maxamed uu ku tukanaya Beytullahi alxaraam yaa dhisay waaga dambe oo dayactiray? Kufaaru Quraysh, mushriki alcarab. Islaamku iyo gaalnimadu waa afcaal iyo dhaqan ruuxu sameeyo, ma aha wax dhiiggiisa iyo laftiisa iyo ludiisa ka tirsan ma aha. Berri baad ka dhaqaaqi, waad ku soo noqon. Yumsi kaafiran wayusbixu mu'minan, walcaksu saxiix.
Ninkaad ku aragto isagoo hebel waa gaal, kaalay maxaad ku ogtahay? Waxaasaan ku ogahay. Haa, hebel nin xun wey, maxaa wadaad masaajid ka soo baxay buu gaalaysanhay, waa beenaale, adaan wax fahansanayn markaa iyada ah. Wadaad ogaadeenoo reesigiiskaaba hadda ka hor yidhi, xerow ii akhriya Bukhaariga yaan rabaa, aduu waqti iima haysidii, xerta ka mida oo kitaabka ii akhriya. Wadaad baa ku xidho oo kitaabka u akhri. Tajriidkaa loo bilaabay, tajriid sariix baa loo akhrinay. Markuu xadiid qiimo badan soo maro, waa nin weynoo waayeela, yuu dhihi, tollaay nabiyo maxaad u hagaajisa, way bi'inhayaan. Waa runtii, tollaay nabigo maxaad u hagaajisee, way bi'in. Yaa bi'inhaya? Dee idinkaa bi'inaya, dadka ku ciyaaraya diinkaa bi'inaya. Ayib, ninka waa la wada yaqaan, odaygii waayeelka isigiiska joogi jiray ee reer Sallaxaad weeye, Maxamuud adeerkii aw Maxamuudkii madaxa weynaa. Almuhim, dhib ma laha, intaa waa kaftane.
Diintan islaamka ninka raba inuu sheegto oo uu ku dhaqmo oo uu qiimeeyo oo qaayibo uu xurmeeyo, falyatafadal, ha soo dhowaado. Ninkaan u baahnay ha iska tago, laakiin diinkan naga qasi qas looma baahno. Diinkii may aan habhabayno oo xagga aan ka goyn, in yaroo uu yar fahmi karo baydan aan daynaad leedihi, baddaa looma baahno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diinta islaamka suu Nabi Maxamed oga tegay iyadoo xayaayoga, ninkii qaadan hayana ha qaato, uu ku barakooba akhriya adduumi. Ninkii diida soo maaha, dee diimuhu way badan yihiine, meeshuu doona ha ka baxo. Markuu ka baxana maalinkan tabar helana waa la yaqaanaa meeshaan marinayno. Intaanan tabar hayninna habaar iyo balaayo qabo hoostaasaan ka tuuraynaa, meel xun ku bax iyo jin madow hore ku marsay baan ku haynaynaa. Laakiin inaad isku daydood intaad diinta ku ciyaarta aad isku daydo inaad gaalada ka gaddo, iska ilaali.